Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ugu horeyn, asxaabteeda waxaan rabaa halka kan inaan u sheego horta warqaddaas message-ka ahoo noo soo dhacday xalay. Waxaa ku qoran: "Macaamiilkeenna sharafta leh, waxaan si xushmad kuugu wargelinaynaa inaan howlo horumarin ah ka qaban doono adeega internetka 11-ka bisha lixaad 2026-da, 1-da habeennimo ama 7 saaco habeennimo ilaa 4-ta iyo barka ama 10 saac iyo bar habeennimo, 7 saac habeennimo ilaa iyo 10-ka habeennimo ama 4 saac iyo bar habeennimo oo saq dhexe ah ayaan waxaan ka qabahaynaa adeega internetka howlo horumarin ah." Sidaas si lamida ayaa xalay noogu soo dhacday warqad kale, maadaama guriga aniga aan Xamar ka deganahay korontada ay aniga ugu qoran tahay, telefoonkeyga ay ku soo dhacdo, iyo iyaguna waxay soo qoreen kuwii korontada BECO inay yidhaahdeen korontada waa dimihaynaa 1-da habeennimo ilaa iyo 4-ta iyo barka. Okay, waxaa ka horreysay marka intaas waxaa ka horreysaa waxay tahay fiidkii hore ayuu Xasan Sheekh wuxuu bilaabay inuu ciidan ku daabulo dhulka ay degan yihiin madaxda mucaaridka ee xaafadda Buluxuubey ilaa iyo ceelaboorka. Taa iyadoo laga warqabo ayay haddana warqadaha kan noo soo dhaceen. Waa kaasa taariikhdia ku qoran. Aniga waa ii soo dhacday, waa kaasaa mobilkii ku soo dhacday, waa soo jaray, halkaataa idiin soo saaray. Dagaalka marka waa fashilmay. Waxaan uga mahad celinaynaa dagaalka inuu fashilmay. Horta kow, waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo lagu amray inay jarto internetka jarto, iyo kambaniga korontada magaalada Muqdisho siiya badankeed siiya ee leedaha BECO oo iyadana soo qortay maasajidaan noo soo dirtay. Tuhunka iyo shakiga waxaa keenay labadaas message ayaa keenay, oo mid ka mid a halkaa idiin soo saaran yahay ad arkaysaan oo isan been abuur ahayn, telefoonkii uu ku soo dhacay. Isla markaasna waxaa laga war helay ciidamada uu daabulayo. Waxaa la yaaba marka oo la yaab ah oo runtii wax lala yaabo ah in juhdigaas faraha badan leh oo madaxweynuhu baxshay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, iyo dagaalkaas uu qabanqaabiyey xalay, in qunsulkii, xataa safiirkii maahan, qunsulkii Maraykanka u fadhiya Soomaaliya inuu teleefon u soo diro uu yidhaahdo: "Shaqadaa wadda jooji, ciidan kalaa meesha ka qaata." Markaasuu si halhaleel ah, halhaleel ah ayuu u qaaday. Ilaahaa idinku dhaarshay, nin saas uga dhaga fudud shisheeyaha weeye. Xataa waa awoodi kari waaye inuu wiilka garsooraha heerka caalamiya FIFA arrintiis uu ka hadlo, waa awoodi waaye. Waxaa mahadsan shirkadaha xalay noo soo qoray maasajida. Runtii ayaguna shaqo fiican ay qabteen, waayo waxay la rabay in si hoosaa wax loo dhameeyo, laakiin ayagaa soo bandhig maadaama lagu amray in la yidhi demiya. Haddee ayaguna xaqay ka cararayeeno, dee korontaduna waa lacag oo qofka bilaash ugu bisto lacaga laga qaadaa. Internetkana annagu lacagaan ku bixinaaho lacagay naga qaadaan, asxaan looma siiyaan. Haddii marka shirkaduhu ay ku dhex milmaan isjiidkanna.
Haddii internet kalaa jira oo iyagana aysan xakumi karin, dowladdana aysan xakumi karin, Hormuudna xakumi karinoo Elon Musk ninkii la dhahayay internetkiisii yaa noo yaallo, diishka iyo mataqaanaa muxuu ahay routerka lagu xirayo. Aniga hadda waa ii dhowdahayo, Mandera Kenya ka dalban karaa. Hadda Mandera Kenya yaan ka dalban karaa oo keensan karaa. Diish yaroo wataa oo gacanteeda la egoon saan ah, gurigaan kor saaraha, waa dhamaatay. Haddii Xamar dhan internet laga waayo, Soomaali haddii laga waayo, aniga waa ii shaqeeha. Marka arrintan iyadaha markay dhacday ee fashilkaa yimid, waxay noqotay caawa in guryaha islaameed lagu wareego, guryaha islaameed caawada in lagu wareego, kob kob kob, hoodi hoodi, ha raalli ahaada, waxaas ma jiraan, laydin soo weerari maayo, dagaal dhici maayo, kob kob kob, hoodi hoodi. Waxaan arkaynay ninkii Mahad Salaad ahayo caawa Farmaajo u tegey, guriga u tegey. Waa brobagando, waa been la fidiyey. Annaga mucaaradka duulaan kuma nihin, annaga mataqaanaa muxuu ahay ciidan u soconna ma leh, waa waxaas brobagando. Haddii brobagando ay tahay, yaa noo soo diray annaga? Yaa warqadaha noo soo diray? Warqadahan yaa noo halkaas saaran, yaa noo soo diray? Wallaahi billahi tallahi, messagekaas screen shotan ka qaaday, waxaan ka gooyey tele meesha nambarkiiaan ka gooyey, nambarkiiaan baan ka gooyey. Waa taasaa markaas ku qoran, arkaysaa, 11-ka bisha waa xalay 7 saac ama 1-da habeen ama 7 saac habeennimo ilaa 4:30 ama 10 saac iyo bar habeennimo. Maxaa la qaban lahaa intaas? Maxaa la qaban lahaa? Shirkaduhuna waxay ku leeyihiin ciladaa jirta, ciladaasaan ballaarinaynaa, aan mataqaanaa aan rabna inay ka saarno. Bal Ilaaha idinku dheershe, 3 saacadood iyo bar weeye. Miyaa cilad gashay korontada gashay? Internetka waa lagu hagaajin karaa 3 saac iyo bar haddii cilad gashee, laakiin koronto cilad gashay oo magaalada dhan mataqa ciladeeda ay taagan tahay, 3 saac iyo bar ma lagu ilaalin karaa? Waa maya wey su-aashu. Marka shirkaduhuna eed male, waa mahadsan yihiin, ayagaana kashifay runtii. Haddaan warqadahaas ay xal noo soo dhici lahayn lama ogaadeen, laakiin tuhunka warqadahaasaan mataqaanaa ku dareennay inay wax jiraan, maadaama internetkan diminaynaa, koronto waa la diminaa, taasaan ku ogaanay. Iyo ciidamadii uu ku daabulay jidadka laamiyaraha mataqaanaa Soobe, laamiyaraha layihahdo Soobe ee Buulxubi aada, jidka Soobe ee Buulxubi aada, dhinaca eeraboorka, dhinaca korontada, xaafadahaasoo dhan wuxuu ku wareejiyey ciidan, ku wareejiyey tiro badan. Laamiyaraha Soobana waaba galeenba, saas u galeen. Marka qunsul waxaa la yaaba qunsulkii safaaradda Maraykanka Soomaaliya hadda u jooga, wiilkii yaroo madow, daraad wuxuu aaday Kismaayo, u aaday madaxtooyada Kismaayo, caadi u tegay, airportka laga soo qaaday. Axmed Madoobe madaxtooyada kula shiray, Axmed Madoobe madaxtooyada kula shiray. Xasan Sheekhna markay Xamar joogaan, Xasan Sheekh waa mataqaana inta loo yaro airportka yimaadaa ayuu airportka lagula shiraa. Ilaahay ku dhaashay, wiil yar oo qunsula aa farta u jechay, kaalay ale farta la jecaa, ka warrama. Ilaahay ku dhaashay, xaalna asaa la soo hadlay: "Ciidankaaga meesha ka qaad, ciidankaaga meesha ka qaad," iyadoo odayaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankii iyo bulshadii ay diidan tahay waxaas la wado, ayuu wuxuu ka yeelay wiil yaroo Amerikaan ahoo qunsula oo xataa safiirka ahayn oo ka yeelay inuu ciidankiisa ka qaado meesha. Marka Mahad Salaadkii hadda meelaha wareegayo, guriga Farmaajada tegey, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyre la kulmay, uu leeyahay waa been, duulaan ma wadno, kii ma wadno, ka dhacdooy ma wadno, kob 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 kob. Hadhowna ilmaha yararka ah Amerikaanka, ilmaha yararka ah safaaradda Maraykanka joogo, shaqaalahana waa laga cabsahaa. Wiilkii arbirtara ahaayo laga joojiyey inuu Maraykanka laga joojiyey, lagama hadli karo, waa laga baqaa, Donald Trump laga baqaa. Marka oo qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya oo dembi laga gala xataa dowladdu ma doodi karto. Haddii dal shisheeya dembi ka gala xataa ama xuquuqda la dhaco, yaa Dowladdu uma doodi karto, maba u doodi kartaba. Dadkaasa marka noo jooga wadnaha qaaq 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 dhahaya oo cabsida ay ka badato. Cajaa'ib, cajaa'ib. Saasaa waxaa la rabaa in iyo dal iyo dad lagu maamulo. Waxaan ognahay Maxamed Siyaad Barre, Ilahay ha u naxariistee, naxariistan Allah ka waraabiye, dad badan oo wadamo shisheeye ku xiran oo dembiye ka galay oo dalalkaas sharcigooda ay jabsheen la xiray, maxkamad lasoo taagayo, inuu intoo duula yidhaahdo igu soo wareejiye ninkan, igu soo wareejiye, anaa wuxuu geysta dhibaataa ka jiraaye. Waxaa ka mid ahaa dadkaas oo aan rabaa inaan idiin sheego fanaankeenna weyn Salaad Maxamed Shardiyaa ka mid a, Salaad Derbiyaa ka mid a dadkii Sacuudiga lagu xiray oo iyagoo Sacuudiga ku xiran Siyaad Barre intoo baxay xabsiga kala soo baxay ur ninkaan iisoo daayo. Marka taasna waa soo marray, wanaaggaasna waa soo marray. Wanaaggii waa loo bogi waayo. Maanta Ilaah uusan shisheeye uusanna dhihin ninkaasaan rabaa inaan qabtoon xilo dalkayga geeyo. Haddii cid kaa dhicinaysa ma lahan. Adigu waxaaba sheegaysaaba fiiso qof mataqaanaa dalkumalka loo diidee yaa tan. Haddii xataa la yidhaahdo xasaweyaan rabaa caaw, hadduu yidhaahdo Donald Trump u yidhaahdo, habarteeda ka taha dowladda ku baxsahayo iga celis xataa meeshaa ma joogto. Marka taas waa taas. Yaan raba horta inaan idiin sheego. Intaa kadibna in guryaha lagu wareegay noqotay cawada daraal ahaada, waa been, waa barbagaando, idinkuma soo soconno, duulaan kusoo qaadi mayno, ka yeeli mayno, ka dha. Ilaahay baa xaalay ka shafay wixii ay damacsanaayeen, xaalay Allah ka shafay. Ma garateen? Waa nasiib darro in nin shisheeye oo ajnabi ah inuu inta kula soo hadlo waxaad Soomaali ka diiday, waxaad Muslim ka diiday, wiil yaroo madoobo Afrikaan ah oo qusul ah inuu ku soo waco kule horyaha ciidankaaga meesha ka qaad, ood haye haya tiraahdo, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo derisnimadii xataa diiday. Ka warrama ilahi ku dhaashay. War anigu waxaan qof Soomaaliya ka diiday seen qof ajnabi ugu yeelaa? Horta ajnabi saan ugu yeelaa? Waa waxyaabaha bahdilka ah, waa waxyaabaha bahdilka ah ee haysta waayo runtii ee dowladdan ay ku dhaqanto wey. Waxaan halkan caawa rabaa inaan hambalyo ugu diro magaalada Baydhabo. Maanta waxaa gogoostay taliyihii airboorka, taliyaha ciidanka airboorka jooga, airboorka Baydhabo jooga, taliya Mustaf Maxamed Axmed Qoomaal. Waa taqaanaan umalaya Maxamed Axmed Qoomaal, waa taqaanaan fanaankii Hobalada Waaberi iyo kooxdii mataqaanaa Danan iyo kooxdii Durdur intaba fanaan u ahaa. Wiilkiis Qoomaal oo gaashaanlo ah oo taliyihii ciidanka ilaalada mataqaanaa garoonka diyaaradaha Baydhabo gacanta ku hayay ayaa isna tegey oo ku biiray mucaaradkii ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ku biiray ee magaalada kaabigeeda jooga ayuu ku biiray. Xalay maahan, habeen hore waataa idiin sheegay in 60 askari ay goosatay. Taliyaha ugu dambeeya maanta isna Baydhabo ka tegay oo ka goostay, asaga iyo ciidanoo wata. Meeshii waxaa ku soo haraya mar dhow kuwii caloosho shaqaystayaalkii Xamar laga qaaday, kuwii Xamar laga qaaday ee caloosho shaqaystayaalkii Xamar laga qaaday ayaa ku soo haraya Baydhabo. Waxaa jirtoo kale marka oo aan rabay inaan waa idinka hilmaamay habeen dhexdaasa qorshay igu jirtay, warkii antaa iga batay habeen dhaweyd lifekii dheeraayan soo galaayay yaan wax ka tagtay. Waxaa kamid a waxyaabaha aan ka tegaa waxay tahay Sheekh Shariif markii uu ka soo baxaya xaafadda Cabdicasiis, waa ti dhex loogu galay xaafadda Shangaani, dhex loogu galay ee la celshay. Yaa celshay? Yaa ka dambeeyey? Ayaan rabaa inaan idiin sharaxo, taasaan rabaa inaan idiin sharaxo. Sheekh Shariif wuxuu la kulmay safiirkii Maraykanka iyo safiirkii oo Turkiga u jooga Soomaaliya. Waxay ku qanciyeen Inuu ka guuro meeshaan, gurigiisa hore uu tago. Qoladii Turkigana waxay dhaheen, waxaan rabnaa baabuurkaas gubtayo meesha yaalla inaan jiidano, noo fasax. Marka ayagaa Turkiga ciidanka sidoo ka jiita meesha. Arrintaas markay dhacday, Sheekh Shariifna oo go-aansadaa marka inuu kasoo guuray meeshii, ayaa waxaa teleefoon u soo diray. Warkaa idiin sheega waa xog ogaal, waa dadkii la joogay shiiqa dhinaciisa fadhiyaa ii soo sheegay warkaan. Waxaa dhacday, waxaa teleefoon usoo diray Mahad Salaad. Markaasuu yiri, mudane Sheekh Shariif, waa ku salaamay, haye, maadaama aada guuraysid oo aada gurigaaga ku noqonaysid, waxaan rabaa inaan kuu imaado, anigu aan ku gelbiyo, inaan anigu ku gelbiyo. Cajaa'ib, cajaa'ib badana. Waa Mahad Salaad magaalada Muqdisho oo asigu koyto ku yahay ee 91-dii asoo celba madow Xamar soo galay, 1990-gii, 91-kii. Dadkii asigu weliba xataa markaas waxba ma ahaynba, 91-kii waxba ma ahaynba, cunug mooryaan qori wato u ahay oo uus buuran oo isna ahay, mooryaan qori wato u ahay Mahad Salaad berigaas. Jabhaddii soo gashay xataa lama socon. Wixii kuwii diiratada ahaayo guryaha galayo, guryaha laga qaxay galayo, tuunjiga qaadahayo oo Ilaahay kuuma samadiidee alaabtii dadka ka carareen gurahayo ka mid ahay. Marka Sheekh Shariif intuu qosle wuxuu yiri, maxaad ii gelbinaysaa aniga? Aniga Xamar ma nin ku dhumaayo aniga ahayo kala aqoon, mase istaaf la-aan aniga ahay? War nigu shaqo yeelo, ordaanada raac, aniga gurigaan kasoo guran aadaa, kanna anaa deganay, haddana kaasan u socdaa, maxaa ii gelbinaya, ii sheeg. Markaas Sheekh Shariif waxaa la socda guddoomiyihii maxkamadda Shuute iyo taliyihii ciidanka xoogga la socda. Waayahay wuri, qofkii yaqaanaa yaqaana. Waxaa lagu celshay maxkamaddii, jidkii maxkamadda ee Xamar Weynaa lagu celshay, halkaasaa lagu celshay. Waxaa nasiib darro ah in taliyihii ciidanka xoogga dalka intuu soo degtay, Sheekh Shariif iyo maba deganba iyo xildhibaano ma degan, oo waxay u degan waayaan waxay tahay inay shirqool ay tahayo saraha meeshaas ku yaalla in qoryahan shamsuutarka lala saaran yahay oo dhow laga soo liifo, laga soo shiisho. Marka Shuute iyo waxaa degtay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cajaa'ib waay. Markuu degtay waxaa u tegay yarka isbaalada jooga. Markaas wuxuu yidhi, ninyahow, anaa wada konayada, anaa wada, waa madaxweynihii hore, waa la heshiiyey, marka jidka inay maraan rabo guryahooda ku celinaan rabnaa, ka qaad isbaalada meesha. Markaas wuxuu yidhi, ka qaadi maayo. War aniga ma itaqaani anoo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah? Maya waayo. Oo amarka ayaa baxshay. Amarkaas waxaa baxshay Mahad Salaad iyo Maslax. Maslaxna waa wiilka baryahan qaadano Xasan Sheekh adeerku uu yahayo, waa taliyaha guutada 77 ee ilaalada qaaska ee madaxweynaha, ninka taliyaha ka ah wey. Mahad Salaadoo la wacay, maadaa amarka dhiiba? Anaa dhiibo waayo. War heedhe, ka qaad meesha, hebel wac, hebel wac, hebel wac. Halkaasi ka tafatay taliyihii ciidanka xoogga iyo Mahad Salaad ulis aflagaadeeyey, aflagaado xun oon weliba halkaan ka sheegi karin, afkaygu ma karee, dadkii goobjoogahaya ii sheegay, dad goobjooghaya ii sheegay. Marka taasaa marka sababtay Xasan Sheekh Shariif in la celsho. Waxaa ayaan daraa marka in wiilashii Habargidir ay baacsanayaan madaxdii Abgaal. Taasa idan waxay tahay ayaan darro kale. Waxaan arkaynay maanta, waxaan arkaynay shalay, xalay xaafadda Madiino iyo Dharkeenley baabuur tignikahoo u tiila Muuse Suudi oo lasoo gelbinayo, lasoo gudbihayo oo tegaya Miranaayo tegaya. Dhowr iyo toban baabuur Cabdibalyaala arkaynay oo guriga Muuse Suudiya ee ku yaalla Marinaayo ku yaalla galaya. Maxaafadda leeyahay Miranaayo Dadka ma yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sharaxo Miranaayo waxa ay tahay. Miranaayo waxaa waaye Marines ka timid, Marines ay ka timid. Waxaa waaye meeshii ay deganeed, xaruntii ay deganaayeen ciidanka, taliska ciidanka badda, taliska ciidanka ilaalaha xeebahan waa la dhihi jiray Soomaaliya. Waa meeshii ay deganaayeen ciidanka badda, taliskoodii, guryihii saraakiisha ay deganaayeen, xafiisyadoodii, dhul weyn, dhul weyn oo Siyaad Barre u gooye oo xaruntii taliskana ay ku taalo iyo guryihii ay degaayeen saraakiisha. Dhulkaasoo Muuse Suudi dhex degan yahay. Dhulkaas ayuu ninka Ilaahay Muuse Suudi uu dhex degan yahay hadda. Waa dhul dowladeed, waa taliska ciidanka badda Soomaaliyeed, saraakiisha guryahay deganaayeen, xafiisyadii taliska Muusaa dhex deganoo xoog ku haysta oo cid ka qaadi kartaa aysan jirin. Dadka masaakiintaana cagaf cagafaa la geliyaha, cagaf cagaf yaa la geliyaha, qababababababa. Tignika iyo hubaan aruurheynaa la leeyahay. Xalana 10 baabuuraa soo gudubtayoo mataqaanaa hubsid iyo muusada uu lahay. Waxaa weeye marka dadka masaakiinta ahoo laga itaal badan yahay oo la arkayo inay xoogaa jilicsan yihiin ayaa la weeraraa, laakiin dadka xoogga leh oo muruqa leh cid u socotaa lama arko. Marka qisadaasna waa qisadii dhacday maalin dhaweed iyo asbaabtii keentay in Sheekh Shariif isbaaro loo dhigto. Aan kuwada aniga aan kugalbiyo iyo maya igalbeysa isbaaran kuu dhigaha. Marka car dhaqaaq, car dhaqaaq, ilaahda ku dhaashay ka warramo. Cajaa'ib, cajaa'ib waay. Caawana guryaha lagu wareegaa, waxaa leeyahay qofaan u socon lama arko, qof dili mayno, qof yeeli mayno. Warkiinu nimankaasaa kashifay, shirkadahaasaa kashifay, kuwaa shirkadaha isgaarsiintaa kashifay. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda u sheego, Xasan Sheekh Baydhabo ku duulay, waa dushay maamulkeeda. Maantana wuxuu aaday Jowharow, aaday Jowharow maanta aaday oo mashaariic ka fuliyay. Waxa markaa Baydhabo loogu duulay, Jowharna mashaariic laga fulihayo, lasoo furayo, maxay tahay? Waa qabiil, waa qabiil. Taa ha la ogaado, waa qabiil, ha la ogaado. Kow, Jowhar iyo Muqdisho waa 90 kilomitir. Xasan wuxuu awoodi waayay 90-kaas kilomitir inuu dhulka maro uu ku tago Jowhar ku tago, laakiin Xasan waa awoodiyaa, waa awoodiyaa in ciidan iyo baabuur socota oo qulqulaysa inay inta Xamar ka baxaan ay Baydhabo tagaan. Xasan waa ninka awooda, waa nin awooda. Waa inta baabuur iyo ciidamo halkaa laga diro Baydhabo ku taga, baabuurta ku taga ee dagaal ku qaada dadka meesha deganay. Jowhar iyo Muqdisho oo 90 kilomitir ahna loo raaca diyaarad. Weliba diyaaradda laba jeer ay tagtay. Mar waxay geysay odayaashii kaaqalayaasha ahaayo, ina Cosoble, ina Cabdullaahi Cosoble iyo mataqaanaa Oday Rukub iyo wax allaala wixii taageersanaay oo gobolka Banaadir lacagta laga sii haayay, yaa maanta diyaaradda hore u qaaday. Asagaana kadib ka daba tegay, asagaana kadib ka daba tegay. Marka 90 kilomitirna waxaa loo raacaa diyaarad. Baydhabana oo 280 kilomitir ah, Baydhabana waa 280 kilomitir na dhulkaa la mara, dhulkaa la maraa. Caqligaas marka xaggee laga qoraa? Sowma cadda, sowma cadda warkii ahaa shabaabka jooga Wallaweyn iyo Buurhakaba, Buurhakaba iyo Baydhabo shabaabka jooga dhexdooda iyo Wallaweyn iyo Buurhakaba dhexdooda shabaabka joogay in lala heshiiyey, dhaqaale la bixiyey, la yidhi ciidankaasna idin dhex marsiihaynaahe, nimayahow naga daaya weerarka iyo dhibaatada naga daaya, dhaqaale la siiyey oo saas heshiis lagu yahay. Sababta ay tahay waxaan ka garan karnaa maanta inuu madaxweynuhu diyaarad u raacay 90 kilomitir Muqdisho iyo Jowhar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawana uu roor nimankii reer tolkiisaana caawa u dhex fadhiyo. Ma garateen magaaladii Baydhabo dadka deganaan maamulkeeda inuu kala jajabshay oo kala tuuray?
Caawana hase ciidan u goosahaya marka duurka loo galo waaya. Ka warrama Soomaaliya, ninkaasna wuxuu rabaa inuu ahaado madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed inuu ahaado rabaa. Marka magaciia madaxweyne Soomaaliya iska dhaca maahane, yaa waa madaxweyne qabiil, jufadiisa u talshaa, reerkiisa u talshaa, reerkiisa weliba qayb dhamaan maqanoo diidanoo raalli ka ahayn. Marka cajaa'ib waaye maamulka laga dhisayo iyo doorashada leeyahay waxaa lagu qabaha Baydhabo lagu qabaha leeyahay oo gasacdaha loo wato, caano koostada ka dhamaato loo wato. Maa Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo Ceeldheer la geeyo, maa Masaajid Caliguud la geeyo, maa Cadow uul la geeyo, maa la geeyo Miirtuug, Miirtuuga maa la geeyo, Cadaanlaxey maa la geeyo? Lama geehayo. Waa dadkayga waay, waa ilaashaha waaye, laakiin bulshada kalean isku diraa waaye, bulshada kale yaan isku diraa waaye, dadkaan isku diraa waaye. Cajaa'ib. Xasan waktigiisu waa dhammaaday. Waxaa jirta dad, waxaa jira hadda dila Xasan waa dhacay, waktigiisu waa dhammaaday, nafta ka baxaysa oo dhimaha ayaa jira. Qole waa kuwa hadda ag fadhida oo Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi iyo kuwo kale oo la shaqaysta oo dhaca iyo boobka iyo isbaarada iyo billiqada raalli oo uga yaha, waa iyaguna aaminsan qof idin dooran maysee, Soomaali idin dooran maysee, ninkan Xasan Sheekh oo ku shaqaysta. Waxaan u sheegaa Mahad Salaad, waxaan u sheegaa, waxaan leeyahay Mahadow, dakanada adigu aada gashay adiga gaar kuu tahay. Ahay adigu hadda waxaad sameynay waxaa weeye dagaal kale waxbaad ka soo qaadaysaa oo dadka marka la weerarayana ciidankaagaa soo dire. Markii dagaalka istaagaan intaad timaada waxaa leedahay anigu kuma jirin, anigu kuma jirin, oo aad rabtaa inaad Xasan Sheekh dusha ka saartid. Xalay maanta waxaad ku lahayd guriga Farmaajo aad ku lahayd wax shaqaa iyo shuqula aan kula lama ma jiraan, anigu dagaal ina qaado ma rabno, mucaaradka idinkuna xasiloolin sameeya ayaad leedihiin, yaa idinkuna saasaad leedihiin. Ujeeddadu maxay tahay? In aad ugu siibatid Xasan oo tiraahdo anigu shaqo kuma yahane, ninka idin weeraraya waa kaasaa Xasan Sheekh waay. Laakiin waxaa leeyahay Mahadow, dakanadaas adaa gelaysid adiga iyo in adeerka ninkan kale uuska buurane ee Macalin Mahdi leeyahay yaa dakanadaas isla galaya. Ogow ay fallaalo waxay tiri Soomaali galgelisho kagama harto. Waxaa annaga noo muuqdan arkaynaa waa idinka. Aahay, waxaa idiin muuqdan arkaynaa waa idinka. Intaasaan rabaa inaan kusoo kobeelkayga barnaamijka kala sheergalayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dalkii diinta noo barakeeyo, Soomaali Ilaahay ha mideeyo, madaxweyne fiican oo daacada Allahna siiyo, mid ummadda Soomaaliyeed qabkeedii, hankeedii iyo quruxdeedii soo celsha Allah noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.